Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa u sheegay Koongareeska dalkaas in kaalmada Ukraine ay tahay maalgelinta dimuqraadiyadda ee ayna ahayn sadaqo, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo ka codsaday taageero dheeri ah. Hadalka madaxweyne Zelensky ayaa ku soo beegmayay iyadoo xubno badan oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku ay shaki gelinayaan kaalmada badan iyo gargaarka baaxadda leh ee loo dirayo Ukraine, iyadoo xisbiga Jamhuurigu uu isu diyaarinayo inuu Dimuqraadiga kala wareego aqlabiyadda aqalka wakiilada 3da January. Qaar ka mid ah Jamhuuriyiinta mayalka adag ayaa xataa iyagu ku baaqaya in la joojiyo kaalmada iyo in la baadho si loo ogaado sida loo isticmaalo lacagta loo qoondeeyey ee tirada badan. Kaalmadiinnu ma aha sadaqo, waa maalgashi lagu sameynaya amniga caalamka iyo dimuqraadiyadda, taasoo aan u isticmaalno si mas'uuliyadi ku jirto, ayuu Zelensky u sheegay kalfadhi wadajir ah oo sanadka iyo aqalka wakiilada Koongareeska Maraykanku ay yeesheen xalay, isagoo ku hadlayay afka Ingiriiska. Zelensky ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ka hor inta aanu la hadlin fadhiga labada aqal. Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay 1.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah kaalmo kale oo militari oo loogu talagalay Ukraine, waxaana ku jira qalabka difaaca hawada ee Patriot si uu uga caawiyo inay ka hortagaan gantaalada Ruushka. Jamhuuriyiinta ayaa qaba in kaalmada xaddigan leh la hubiyo, halka xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden uu ka soo baxay iyagu qalinka ku duugeen balaayiinka dollar ee kaalmada lagu siinayo Ukraine. Khadrayba Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.